Xiisad iyo dhaqdhaqaaq aad u culus ayaa laga dareemayaa gudaha magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, xilli ciidamada maamulka Somaliland ee halkaasi ku sugan ay difaacyo adag ka samaysteen duleedka magaalada Ceerigaabo, kadib markii ciidamada difaaca deegaanka ee ku sugnaa Waqdariya ay u ruqaansadeen dhinaca magaalada Ceerigaabo si ay gacanta ugu soo dhigaan ugana saaraan ciidamada maamulka Somaliland. Xogihii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa xiisadda iyo dhaqdhaqaaqa halkaasi ka soo kordhay. Sidoo kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa awaamiir adag duldhigay saraakiisha ciidamada difaaca dowlad goboleedka Puntland, digniin adagna u diray dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxdeeda. Maxaa ku soo begay amarka saraakiisha ciidamada difaaca dowladda Puntland uu duldhigay madaxweyne Deni iyo degniinta uu u diray dowladda federaalka Soomaaliya madaxdeeda? Soo dhawow, muuqaalka warbixintan ayaan kugula wadaagi doonaa. Hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay, nagu soo biir, calaamada subscribe-ka noo taabo oo ka mid noqo daawadayaasha mar kasta hela xogaha iyo warbixinada aynu halkan ku baahino. Haddii aad horey noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay. Haddii aad nala joogina, hadda nagu soo biir. Muuqaalkana like saar. Like waxay ka qayb qaadanaysaa in warbixinta ay dad badan markaasi helaan. Ha ilmaamin inaad muuqaalkan aad like saarto. Waa hagaaga. Sidaad la socotaan, muddooyinkii lasoo dhaafay gobolka Sanaag waxaa ka taagnayd xiisad iyo dhaqdhaqaaq aad u culus oo u dhexaysay ciidamada difaaca deegaanka iyo sidoo kale maamulka Somaliland, taasoo salka ku haysay deegaanada Waqdariye, Shidan iyo Yube gacan ku hayntooda cidda markaasi yeelanaysa. Deegaanada Yube, Waqdariye, Shidan oo ay gacanta ku hayaan ciidamada difaaca deegaanka ayaa maamulka Somaliland maleeshiyaad uu taageerayay iyo ciidamada maamulkaasi waxa ay dadaal xoogan ku bixinayeen sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen deegaanadaasi oo ay uga saari lahaayeen ciidamada difaaca deegaanka. Laakiin ciidanka difaaca deegaanka ee halkaasi ku sugan ayaa difaac adag markaasi kala hortegay ciidamada maamulka Somaliland iyo maleeshiyaadkii ay taageerayeen, waxaana cashar adag loo dhigay ciidamadii maamulka Somaliland ee dhowrka jeer markaasi duulaanka ku qaaday deegaanadaasi, iyagoo ciidanka difaaca deegaanka ay ku guulaysteen inay ka hortagaan duulaanka iskudayga iyo isballaarinta maamulka Somaliland. Iyadoo weli ay taagan tahay xiisadaasi ayaa waxaa la soo warinayaa in ciidamada difaaca deegaanka ee ku sugnaa deegaanka Waqdariya, oo ah deegaan xeebeed istaraatiiji ah, muddooyinkii ugu dambeeyena helayay gurmad ciidan iyo sanad milatari oo aad u xoogan, insaaka aroornimadii hore u ruqaansadeen dhinaca magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Xoguhu waxay tilmaamayaan in ciidamada difaaca deegaanka ee ka baxay Waqdariye islamarkaana u jihaystay dhinaca Ceerigaabo ay qayb ka yihiin oo ay la socdaan ciidamada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeeyey gaaray deegaanada Waqdariya, Shidan iyo sidoo kale Yube. Ciidamada difaaca deegaanka ee ka baxay deegaan xeebeedka Waqdariya waxaa markaasi ay ku sii socdaan, sida xogaha ay tilmaamayaan, magaalada Ceerigaabo, iyadoona ujeeddada ugu weyn ay tahay inay gacanta ku dhigaan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag oo ay ka arrimiyaan ciidamada maamulka Somaliland. Ciidanka maamulka Somaliland ee ku sugan Ceerigaabo ayaa markii ay heleen xogta ku saabsan in duulaan uu ku soo wajahan yahay, islamarkaana ciidamada deegaanka iyo kuwa maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ay ka soo dhaqaaqeen deegaan xeebeedka Waqdariya, maamulka Somaliland ciidamadiisa waxa ay markiiba bilaabeen dhaqdhaqaaqyo iyo diyaargarow aad u xoogan, sida xogaha ay tilmaamaya. Xiriiro aynu la sameynay dadka deegaanka ee ku sugan magaalada Ceerigaabo iyo nawaaxigeeda waxay Kaalmooy Media u xaqiijiyeen in ciidamada maamulka Somaliland difaacyo adag oo cusub ay ka samaysteen duleedka magaalada Ceerigaabo si ay uga hortagaan duulaanka ciidamada difaaca deegaanka iyo sidoo kale kuwa maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ee ka soo baxay magaalada ama deegaanka xeebeedka Waqdariya ee kusii jeeda Ceerigaabo si ay markaasi uga hortagaan. Dadka deegaanku waxay tilmaameen in la arkayay gaadiidka dagaal ee ciidamada maamulka Somaliland oo si aada markaasi u gaaf wareegaya magaalada Ceerigaabo iyo gudaheeda, waxaana ay tilmaameen in difaacyada lagu arkayo hub aad u culus oo ciidamada maamulka Somaliland ay halkaasi geeyeen. Ciidamada maamulka Somaliland waxa ay sheegeen in ujeeddada ugu weyn ay tahay inay ka hortagaan duulaanka ay ku sheegeen inuu gardarro yahay ay ku soo qaadeen ciidamada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo dadka deegaanka ciidankoodii ku sugnaa Waqdariya. Saraakiil u hadashay ciidamada maamulka Somaliland oo markaasi la dardaarmay ciidamada ku sugan magaalada Ceerigaabo ee maamulka Somaliland iyo maleeshiyaadka la joogaba waxay sheegeen inay diyaar u yihiin inay ka hortagayaan duulaankaasi, difaacyadoodana ay adkaysan doonaan.
Magaalada Ceerigaabana aysan gacantooda ka bixi doonin. Dhinaca maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, xiriir aynu la sameynay gebi ahaanba waxay ka gaabsadeen in ay faahfaahin ka bixiyaan dhaqdhaqaaqa iyo xiisadda cusub ee ka soo korodhay magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale waxa markaasi qorshahooda uu yahay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Laakiin gebi ahaanba saraakiisha ciidamada maamulka Waqooyi Bari ayaa ka gaabsaday inay faahfaahin ka bixiyaan ciidamadooda la sheegay inay Waqdariye ka baxeen, Ceerigaabana ku sii socdaan. Dhinaca kale, waxgaradka deegaanada Waqdariye, Shidan iyo Yube dhankooda waxa ay gebi ahaanba markaasi diideen inay ka hadlaan xiisadda cusub ee ka soo korodhay deegaanada Waqdariye, Shidan, Yube iyo sidoo kale magaalada Ceerigaabo, waxayna tilmaameen inaysan hadda ka hadli doonin ama aysan ka hordhacaynin dhaqdhaqaaqa halkaasi ka soconaya, wax kastana ay dib markaasi kala wadaagi doonaan warbaahinta. Gobolka Sanaag ayaa u muuqda in markan uu galayo xaalad dagaal oo aan la ogeyn halkay ku dambayn doonto iyo sidoo kale cidda markaasi ku guulaysan doonto. Dhinacyada ayaa si weyn ugu loolamaya gacan ku haynta deegaanada ugu muhiimsan gobolka Sanaag, sida deegaan xeebeedka Waqdariya, deegaanka caanka ku ah macdanta iyo dahabka ee Shidan iyo sidoo kale Yube. Dhammaan deegaanadaasi waxaa gacanta ku haya ciidamada difaaca deegaanka. Mar kalena waxaa saaka markaasi xiisad ay ka taagan tahay magaalada Ceerigaabo. Aragtidaada qaybta faallada ku dhiibo sida aad u aragto, yaa ku guulaysan doona loolanka iyo xiisadda cusub ee ka soo korodhay magaalada Ceerigaabo? Ma ciidamada difaaca deegaanka iyo kuwa maamulka Waqooyi Bari ayaa si buuxda ula wareegi doona magaalada Ceerigaabo, mise ciidamada Somaliland ayaa halkaasi difaacan doona, iyadoo saaka hubkii ugu cuslaa ay Somaliland halkaasi isugu geysay? Aragtidaada qaybta faallada nagula wadaag, muuqaalkana like saar. Ha hilmaamin inaad muuqaalkan like saarto. Haddii aad nala jooginna, nagu soo biro, calaamadda subscribe-ka noo taabo. Waa hagaag. Markana dhinacaas iyo Puntland, xilli maalmihii ugu dambeeyey ay taagneed xiisad xooggan oo ku aadan in dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso duulaan la mid ah midkii Koonfur Galbeed Soomaaliya inay ka fuliso dowlad goboleedyada Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle iyo sidoo kale Puntland, waxaa marba marka ka dambeysa isa soo taraya diyaargarowga dowlad goboleedyada qaar ee iyagu markaasi ugu jiraan siday ugu hortegi lahaayeen duulaan kasta oo dowladda federaalka Soomaaliya ay isku daydo in dowlad goboleedyadaasi ay ku wajahdo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa ayaa markii ay ku guulaysteen gulafkii militari ee Baydhabo, islamarkaana meesha ay ku dhaafiyeen madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaa hadda soo baxaya inay ka fikirayaan in duulaan la mid ah midkii Baydhabo ay ka fuliyaan Dhuusamareeb, Kismaayo, Jowhar iyo sidoo kale Garowe. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisa oo iyagu markaasi si dhow ula socday xiisadaha iyo dhaqdhaqaaqyada militari ee dowladda federaalka Soomaaliya, waxaa shalay kulan uu la yeeshay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni saraakiisha ciidamada difaaca dowlad goboleedka Puntland, kuwaasoo kula kulmay magaalada Qardho. Waxa uuna kala hadlay arrimo badan oo xasaasiya. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo khudbad u jeediyey saraakiisha ciidamada kadib qadasharaf uu ku sameeyey magaalada Qardho, waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in loo diyaar garoobo difaac xaq ah oo dowlad goboleedka Puntland ay isku difaaci doonaan. Waxa uu yidhi Siciid Cabdulaahi Deni: "Mar kasta waxaanu geli jirnay dagaal xaq ah oo aynu ku difaacayno jiritaanka dowladdeenna, waxaana bixin jirnay," ayuu yidhi, "awaamiir markaasi xaq ah oo dowladda Puntland lagu difaacayo. Marna ma bixinin," ayuu yidhi, "awaamiir khaldan, isla markaana maanan gelin," ayuu yidhi, "dagaal xaq darraa. Dagaal kasta oo aan galayno waxa uu ahaa mid xaq ah oo lagu difaacayo jiritaanka dowladda. Hadda waxaa markaasi aad u diyaar garowdaan," ayuu yidhi, "wakhti kasta oo laydiin baahdo inaad hegan u ahaataan sidii aad u difaaci lahaydeen dowladnimadiinna." Waxa uu yidhi waxyaabo badan oo aynu maqmaqlaynay maalmahan, isla markaana arrimo ciidan ah oo ka dhacaya meelo ka mid ah Soomaaliya, waxa uu yidhi ma ahan wax la aqbali karo. Isla markaana waxa uu yidhi waxaa loo baahan yahay inaad mar kasta diyaar u ahaataan inaad ka hortagtaan iskudayada iyo dhibaatooyinka noocaasi ah in deegaanadeenna dowladda Puntland ay marnabo markaasi suuragal ka noqonin. Waxa uu yidhi madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, ugu horreeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, fikradaha iyo aragtiyaha ay qabaan dhammaan waxay soo dhex mariyaan, ayuu yidhi, la taliyaashooda iyo sidoo kale xubnaha markaasi la shaqeeya. Waxaana ka mid ah, ayuu yidhi, ninka lagu magacaabo Cali Wajiis oo isagu markaasi madaxweyne kasta oo yimaada la shaqaysta. Waxa uu ku hadlayey waa wax uu la qabo, ayuu yidhi, ama uu aaminsan yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taana aniga ayaa idiin caddaynaya, ayuu yidhi, oo waa xaqiiqo jirta waxa uu Cali Wajiis ku hadlayey Waa waxa markaasi uu qabo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin waxaa loo baahan yahay inaad diyaar u noqotaan difaaca dhulkiinna, wakhti kastoo ladiin baahdana aad heegan ku jirtaan, ayuu yidhi. Ciidamadu waa inay mar kasta diyaar ahaadaan, ayuu Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu ku yidhi. Waa kan Madaxweyne Siciid oo markaasi ka hadlaya arrimahaasi, digniinna u diray dowladda federaalka Soomaaliya, amar adagna duldhigay saraakiisha ciidamada difaaca dowladda Puntland. Mar kale muuqaalka laysar, hadalka Siciid Cabdulaahi Denina waxa uu yidhi sida tan.
Runtii waxaa mas-uuliyad darro ah oo mararka qaarkood madaxda Soomaaliya afkooda ka soo yeeraysa ama dad mas-uuliyiin ah oo la taliyaal u ah oo u dhow ka yeeraysa. Waxaan xalay dhagaystay nin baryahan runtii warkiisa joogsan waayey oo Cali Wajiis la yidhaahdo, oo madaxweynaha la taliyaan u ahay dhaha, qaraabana la ah, inkastoo kii yimaadaba uu la joogo, hadhow inuu isbedelo aan malayn doono hadda qofkii joogo uu yahay, laakiin hadallada afkiisa ka soo baxaysa oo dhammaan ku talinaya in degaanadii iyo maamulkii Puntland muddada la dhisaayo gobol gobol, dowladda federaalka waa inay gobol gobol dalka u xukuntaa. Siyaasaddaas Cali Wajiis ku hadlay waa midda Madaxweyne Xasan qaba. Horta anaanan hadda markhaanti u noqonayo, runtii inii sheegay, meelo meelona waa uga hadlay, dadna waa usoo dhiibay, laakiin ha ogaado dadka Soomaaliyeed waxay ku wada joogi karaan waxay heshiisku yihiin, waxaysan heshiis ku ahayn meel kuma wada joogi karaan. Puntland tan iyo markii aasaasantay oo runtii odayaashii dalkan usoo halgamay oo dowladnimada yaqaanay oo dowladihii hore usoo shaqeeyey ay hogaaminayeen, oo inta aan dalku shidadu ku ballaaran ka gaaray oo iyadoo 7 8 sano maraysa ka gaaray, markiiba waxay salka u dhigeen nidaamka dawliga inuu shaqeeyo, hay-adaha dawliga inay shaqeeyaan, hay-adaha amniga shaqadooda qabsadaan. Waxa maanta aan dhaxalnay oo aan soo gaarnay waxa weeye waa aasaas dhowr iyo 20 sano soo socday, aasaas daraawiishadoo dhowr iyo 20 soo socday, aasaas boliisoo muddo soo socday, aasaas wasaaradada muddo soo socday, aasaas madaxtooye oo muddo soo socotay. Haddaan saas wax u jiri lahayn, shaqada quruxda badan ee maanta noo qabsoontay ma qabsoonteen. Midda kale oo aan rajeynayna ma qabsoonayso. Dowlad kasta oo dunida ka jirta duruufaa la soo wajaha, khilaafaadka siyaasiga markastoo ay dhashaanba waxay dhaawacaan oo wiiqaan nidaamka ama structureka dowladdu u dhisan tahay, hay-adaha dowladday dhaawacaan. Waa wax dabiiciya, maxaa yeelay siyaasaddu waa madaxa sare. Madaxa sare markastoo khalal galo waxay saameyn ku yeelataa hay-adaha kale. Dhowr iyo labaatankaas sano Puntland waxay ku dhex noolayd Soomaalidii ay qeybta ka ahayd oo iyada ruuxadeeda culays ka jiro. Runtii waan uga mahad celinayaa mas-uuliyiinta hay-adaha amniga dadaalka badan ay wadaan. Waxaan filayaa oo markhaanti ka tihiin hay-adaha amniga u qaabilsan ee Puntland muddadii u dambeysay isbeddel xoogla ku dhacay hay-adahooda kala duwan, hadday tahay kuwa booliiska, hadday tahay kuwa nabad sugidda, hadday tahay kuwa difaaca ee maaragtay daraawiishta, iyo hadday tahay wasaaradda iyo guud ahaan. Dabcan waxay ku timid siyaasad dowladeed. Haddaan dowladda siyaasadda ay hogaaminayso aysan arrintaa ihtimaam siin, isbeddelka dhacay ma dhaceen. Isbeddelka booliiska ku dhacay, isbeddelka daraawiishta ku dhacay, isbeddelka biisa ku dhacay, markhaanti baad ka tihiin baan u malaynayaa. Ma raba inaan ku celceliyo. Iskama imaanoo hay-ad keligeed isdhisi karta male. Hay-addu waxay ku dhismaysaa siyaasadda dowladda. Qofka mas-uulka markaas loo doorto mas-uuliyadda saaran waxa weeye siyaasadda uu la yimaado iyo siday u dhaqan gasho. Dabcan siyaasadda dowladdu laba maahana, waa mid midii aan ku dhaarana weeye. Taasaa mar walba annaga baysno ah, ilaalinta dowladnimada Puntland, dhul iyo dad iyo hantideedaba, iyo inaan horumarino. Siyaasaddeeda gudaha aada bay u caddahay, waa inaan bulshadeenna u adeegno, amnigeeda u adeegno, horumarkeeda u adeegno, mustaqbalkan aan gaarno dad faraxsan oo nool inay noqdaan oo aan walwal qabin. Sida hadda ka soo baxaysa dadaalkii badnaa iyo waktigii aa geliseen Calmiskaad, waxaa nooga filan isbeddelka ku dhacay magaalooyinkeena oo igu horeysa magaalada Boosaaso. Isbedelada ku dhacay Dhallinyaradeena da'yar tahay, dadkii ka qaxay dalka dib inay ugu soo noqdaan, farxadda ka muuqata Garowe, waxa ka muuqda Qardho, waxa ka muuqda dadku siduu danahooda ugu mashquulsan yahay, isbedelka deegaanka ku dhacaya, maalgelinaha socda, nolosha isbedelaysa daraf ilaa daraf, waxa ilaa iyo Baran ka socda, waxa buurihii ka socda, waxa Sheebaab iyo Dhaadaar quruxda laga soo tabinaya, waxaasoo dhan waa reflectionkii ka dhashay mas-uuliyaddii aan lahayn oo aan gudanay wixii ka yimid. Waxaas marka waa kanzi ama waa hanti ummadana leedahay oo u baahan in la xafdiyo, taariikhdaas in la ilaaliyo u baahan tahay, in lasii horumariyo u baahan tahay. Waxaynu u baahannahay marka wixii aan gudananayn aan isaga mahad celinno, waxa noo dhimanna aan isu sheegno. Maxaa dhiman marka? Tallaabada xigta maxay tahay? Waxaan u baahannahay ciidamadeenna aada madaxda u tihiin guusha dagaalka keliya inaan looga sheegaana, in looga sheekeeyo guusha dagaalka wixii ka dhashay, si iyaga naftarkooda u dareemaan dad wax qabtay inay yihiin.